Sida ay goordhow shaacisay Puntland, Maraykanka ayaa saldhig rasmi ah ku yeelanaya magaalada Boosaaso ee Puntland, waxaana maanta madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka oo magaalada Boosaaso gaaray ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo labada dhinac ah. Heshiiskaas oo Maraykanka u oggolaanaya inuu sii wado howlgalkiisa ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale sugidda amniga Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Magaalada Boosaaso ee Puntland waxaa maanta gaaray wafdi saraakiil ah oo hogaaminayo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka, waxaana wafdiga saraakiisha ah qaabilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi sida Puntland ay shaacisay, waxaana Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku xustay inay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta ama sii wadidda howlgallada ah. Ilaa iyo hadda wafdigan saraakiisha ah kulanka ay la yeesheen Saciid Deni war rasmi ah ma aysan ka soo saarin, balse Puntland ayaa warkeedu waxa uu u qornaa sida tan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo la taliyaal ayaa magaalada Boosaaso shir kula yeeshay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom oo hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom. Kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladda Puntland. Sida lagu xusay kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka iyo sidoo kale sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida lagu yiri war saxaafadeedka Puntland ay soo saartay. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale waxay kala saxiixdeen heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac, waxaana heshiiska dowladda Maraykanka u ogolaanaya inay ballaariso saldhigeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgalka ka dhanka ah argagixisada iyo sugidda amniga badaha, sida lagu yiri qoraalka ay soo saartay Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo cadow kasta oo wax u dhigmi kara amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, kan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland oo ay ku xusnaayeen faahfaahinta shirka maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Wafdigan saraakiisha ah ayaa dhowaan waxa ay socdaallo ku mareen Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay maanta tageen, waxaana lagu wadaa inay kusoo gabagabeeyaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ay kula kulmayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lama oga warka ay kasoo saari doonto Puntland sheegashadeeda ah inay heshiis kala saxiixdeen Maraykanka, taasi oo aan sharci ahaan aysan ogolaanaynin shuruucda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Puntland ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka, aysanna xaq u lahayn in dowlad shisheeye ay heshiis la gaarto.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho rasmi ah kaga furmay shirweynaha dardargelinta istaraatiijiyadda iyo qorshaha guddiga fududeynta ganacsiga oo loo soo gaabiyo NTFC. Shirweynahan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo kaashanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Africa, xubno ka socday xildhibaanada Soomaaliya ee ka tirsan baarlamaanka Ururka Bariga Africa, ururo caalami ah, khubro ku xeeldheer ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa diradda lagu saarayaa fududeynta ganacsiga dalkeenna iyo ganacsiga dalalka dariska la ah Soomaaliya, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha suuqyada caalamiga ah oo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay, sida suuqa furan Africa iyo suuqa Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Africa. Ugu horeyn waxaa shirweynahan ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha dowladda Soomaaliya, Mudane Ibraahim Axmed Cusmaan, ayaa ugu horeyn ka hadlay madashan.
Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxaa sharaf u ah maanta inay la qabanayso xafiiska Prime Ministerka sidii loo fududeyn ama looga shaqeyn lahaa ganacsiga. Mas-uuliyadda ka saaran dhammaanteen in la hormariyo ganacsiga iyo warshaduhu waxay u baahan tahay in si qoto dheer looga doodo, la isla korfeeyo, laguna jaangooyo higsigeenna 2000.
Iyo 60 visionkaas oo ah visionka xukuumadda.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa wuxuu goobta ka sheegay in shirkan uu muhiim u yahay fududeynta ganacsiga dalkeenna si loo casriyeeyo ganacsiga Soomaaliya.
Waxaan isugu nimi, saad la socotaan, inaynu daah furno ama bilowno NTFC ama fududeynta ganacsiga kan dalkeena iyo kan deris, wadamada deriska aan saaxiibada nahay. Sidoo kale waxaan isugu nimi inaynu bal ka faa'iidaysano khibradda iyo aqoonta xildhibaanada inooga yimi baarlamaanka Bariga Africa.
Intuu socday furitaanka maalinta koowaad ee shirweynahan ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo khubarada caalamiga ah waxa ay ku soo bandhigeen dood cilmiyeedo ku saabsan casriyeynta ganacsiga dalkeenna iyo Soomaaliya si uga faa'iidaysan lahayd fursadaha horyaalla. Ugu dambeyn, wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa si rasmi ah shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah wuxuu kaga furay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo aynu ku abla ablaynayno doorarka kala duwan sidii la isugu furi lahaa dalalka deris wadaaggana ah, dhaqaale wadaag weyn inay noqdaana la rabo, ahmiyad gaara ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha qaranka. Waxaan maalinta markaa jeclaan lahaa bal in badan horta intan inaan idin dhegaysto doodaha dhici doona halkan ka dhici doona, si qolooyinka iyaga siyaasaddu aanu bal fahamkayga ugu sallayno xog iyo wax cilmi baadhis ku dhisan.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka.
Rabaa si guud inaan ugu mahad celiyo Midowga Yurub oo leh mashruucan fulintiisa session caalami ah, mashruucan oo qiyaastii 400,000 ku dhow in saaka daafurkiisa iyo xarigjarkiisa aan u taagannahay, bilowgiisana aan joognay, waxay noo tahay arrin aan aada u bogaadinayno. Runaantii dadkan agaasimow iyo mas-uuliyiinta kaleba reer Xaradheere waxay ka mahad celinayaan cid kasta oo wax un tarta. Run ahaantii horena waa in xusnay, haddana waa in xusaynaa mas-uuliyaddiinna inaad garowsataan oo deegaankii baahidiinnii iyo waxyaabihii la inka rabay aad ka fulisaan. Waxaan rajaynaynaa inaad garowsataan. Dowladnimada laamigaas dheer maaha, waa wixii ka soo rogmo oo daruufaha saxda ay ka jiraan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wasaaradda.
Wadan quruxda badan, guryahan quruxda badan, maxkamaddii dadka xaqooda lagu xaqsoori lahaa noo dhistay yaan haddii Alla ku leeyahay waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin, 100% waa ku mahadsan yihiin. Intaasi in ka badanna inay hadda noo qabtaanaan rabnaa.
Maxkamadda maanta aan isugu nimid oo lagu deex furayo Xaradheere, maxkamadaasoo ku shaqay doonta maaragtay si cadaalad ah, waa soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug, Sharmaake Madar Cali, ayaa ka warbixiyey ahamiyadda xarunta maxkamaddu u leedahay cadaaladda iyo garsoorka.
Bacda salaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan ka soo qayb galno xarigjarka maxkamadan degmada Xarardheere oo maanta runtii aan goobjoog u nahay. Si gaar ah ayay sharaf iigu tahay inaan dhagax dhiggeediina aan maaragtay joogay muddo 6 bilood ka hor, maantana inaan ka soo qayb galnay anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Cadaaladda munaasabadda xarigjarka. Runtii ka wasaarad ahaan iyo ka dowladda Galmudug intaba, maxkamadan iyo dhismaheeda waxay muhiimad iyo ay maaragtay runtii priority u tahay adeeg cadaaladeed oo hufan in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Xarardheere waxay nasiib u heshay marka maantay maxkamad hoolkiile, xafiisyadiile, waxa la yidhaahdo sidaan u qurux badan in maaragtay laga hirgeliyo mashruucan. Marka maadaama bulshada loogu talagalay oo bulshada loogu adeegayo, waxaan ku dardaarmaynaa horta dhammaan, hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, haweenka, bulshada, in la ilaashado.
Furitaanka xaruntan cusub ee maxkamadda degmada Xaradheere ayaa la filayaa inay sare u qaaddo hufnaanta iyo helitaanka adeegyada garsoorka ee shacabka degmada Xaradheere iyo deegaanada ku dhowdhow. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, degmada Xaradheere ee gobolka Muduga.